Video waxaad ku arki doontaan askartii marka aan ka tagno tunnel eeyihii ay Israa'iil soo diraysay, ey ka mid ahoo dabcan lagu soo diray, soo galay tunnelka iyo eygii waa la dilay, qalabkii uu ku dhegan yahay. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saddexda nin oo ordaaya, marooyin cadcadna gacanta ku wata, qaybtan sarena dabcan ka qaawan, oo ku qaylinaya af Cibri oo dhahaya "Na badbaadiya, na badbaadiya," ayaa ciidamada Israa'iil Gaza dhexdeeda ku toogteen. Waa aya ayaga? Hadalkooda se maxay hadda dowladda Israa'iil ay u sheegaysaa? Halkeese dabcan lagu dilay? Tafaasiishan ayaan ka hadli doonaa biidn Illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaa jira saddexda nin kale oo laba askari ay yihiin sida Israa'iil ay xaqiijinayso, iyo mid aanan askari ahayn, oo intoodaba sidaasoo kale ay ka heleen Gaza meydkooda. Siday u heleen, say wax u jiraan? Arrin kalea jirto ah warqaddan ay Israa'iil tuuraysaa oo ay Gaza ku tuuraysaa. Warqadda maxaa ku qoran iyo hadalka dabcan ay dhaheen iyo Xamaas maxay usoo jawaabtay? Ama asaga aan ka bilowno, macnihii hadallo kalaa jira, laakiin arrinta arrin aan dhaafi kara maaha. Maxaa yeelay waa Israa'iil oo hadashay, warqadaha daadisay, iyo Xamaas oo usoo jawaabtay. Waxay usoo jawaabtay waan arki doonaa, laakiin ugu horreyn warqadda haddaad soo dhawaysataan, waxaa ku qoran saddexda hogaamiye ee ugu sarreeya, maya, kow, labo, saddex, afar, afarta hogaamiye ugu sarreeya Xamaas ayaa ku qoran, oo Israa'iil markaa ay leedahay mid walba dabcan madaxiisa intaasoo lacagaan idin siinaynaa, nabadiin haddaad rabtaan. Xamaas waan jebinay oo way jabtay, Ghazana kama talisee. Ugu horreyn Yaxya Sinwaar $400,000 ayaa madaxiisa ciddii macluumaadkiisa keenta aan siinaynaa. Sidaasoo kale Maxamed Sinwaarna 300,000 oo dollarka Maraykanka ayaan siinaynaa, iyo Raafic Salaama oo aan 200 ku bixinayno, iyo Maxamed Dayf inuu yahan u malaynaa, Maxamed Dayf ha, asagana waxaan ku bixinaynaa $100,000 ayaan ku bixinaynaa ciddii keenta. Maxay dhaheen marka? Xamaas xataa ukun waxay ku karsata ma awoodee, iska soo dhiiba ama iska soo sheega ciddii macluumaadkaasi haysata ama meel ku og. Xamaasa soo jaabtay, waxay dhaheen, sawirkaanay dabcan kor saareen. Xamaas waxay leeyihiin karsashada ukun inaan karsano saad sheegaysaan, ilin ukun la'aana idin haysay kale sooma dhihin. Ukun inaan karsano waqti uma hayno, laakiin waxaa dabcan ku mashquulsan nahay, na mashquuliyey inaan karino dabaabadihiina markaaba. Markaasi soo saareen sawirkan. Macnaha waa adiga su'aal iyo jawaab, ama qoladana si aanay dheheen, qoladan waxay dhaheen waxaan karsanaynaa, aan ku mashquulsan nahay Merkava, taangigii weynaa taqaaneen oo aadka aadka markaa iyo ay saareen, maxaan ku dhahay, calaamadihii aad taqaaneen. Marka arrintan dabcan waa shalay xalay ayay socotaa ilaa maantadan waana hadlayo, maanta oo Sabti ah dabcan. Ayib, arrin kalaa jirta, video ayay soo bandhigeen Xamaas. Videogaasi qaybta dambe ayaan idinku tusi doonaa insha Allahu tacaala. Weliba video waxaad ku dhex arki doontaan ciidamo Israa'iil oo taagtaagan oo shan iyo lix iyo todoba iyo waxay yihiinba ma aqaan, oo hal mar baazuuka la dhex dhigaayo, kadibna adiga meesha isdagaal ayaa ka dhacaya. Okay, ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa marka raggan. Codka ninka sarkaalka Israa'iil ee hadlaaya ayaan idin shidayaa in yar, kadib ayaan aadayna tafaasiishooda. Maxaa yeelay xaafadda Shujaaciya waa meeshii la isku helay, waa meesha lagu riiqmay, waa meesha ciidamada Israa'iil ay madax gelin waayeen. Qayb ka mid ah hadda waxaa la sheegayaa maanta oo Sabti ah inay galeen, laakiin say ku galeen? Duqayn ba'an oo xalay ilaa ay shalay socotay ayay ku galeen. Ugu horreyn korneelka Israa'iil oo arrintan ka hadlaaya una waramaya Sky News, hal mar codkiisa aan shido.
What we know so far is that there was fighting on the ground in Shujaiya, northern Gaza, Between Israeli troops and Hamas terrorists.
Shujaiya.
After the fighting, the first stage of the fighting, our troops saw a group of men approaching. They perceived a threat, and as a result of that, engaged, opened fire, and shortly after understood that something needed to be verified, and the bodies were taken, and they were then transported back into Israel to be
Okay, korneelkan waa taqaanaa soo maahan? Asaga warbixintan afkiisa ka bixinaya, iyo sidaasoo kale Hagari uu hadlay. Waxaa kaloo hadlay dhowr adiga saraakiil ciidamada Israa'iil ka mid ah hadashay arrintan ka hadlaysa. Warbaahinta Carabta iyo warbaahinta Ingiriiska ku hadasha intoodaba taqriiban adiga riwaayadaha kala duwanaadaan, laakiin waxay xaqiijinayaan saddexdan qof inay dabcan ahaayeen dad shacab ah oo Israa'iil ay markaasi laga soo afduubtay, Xamaas 7dii Oktoobar ay soo afduubatay. Waxaa lagu hayay marka guri ku yaala Shujaaciya. Kuwan marka Shujaaciya akhbaara la leeyahay, warbaahinta qaar siday sheegayaan, ayay Israa'iil heshay. Sababtaasayna ahayd Israa'iil meesha waxay xoog u soo saartay, waana tay lix sarkaal oo waaweyn darajadooda sarrayso ay kaga dhimatay, yani dagaaladii ba'anaa ay ka dhacay. Marka akhbaar waxay heshay meeshaasi ama gurigaasi gaar ahaan in ay ku jiri karaan maxaabiisteeda. Almuhim, waa tay soo aadeen. Waxaa dhacay marka waa tii gurigii ay galeen ugu horreeyey ba lagu qabtay oo dagaal uu ka dhacay, kadibna square laga qabtay, waa ciidamada Israa'iil. Qoladii kale marka ay dalbadeen oo gurmad ay dalbadeen, gurmadkiina waa tii meel kale lagu helay. Almuhim, gurmad kale meel kale lagu helay. Xaaladaasi oo socota Dagaalkiioo macnaha si baan u socda, diyaaradihii kor yimid oo kadibna awoodi waaya inay duqeeyaan. Maxaa waxay ka baqeen diyaaradaha inay dadkooda duqeeyaan, soo maahan? Taangiyaa yimid. Marka ciidamadii marka waxay sameeyeen waa maxay? Kuwii la haystay kama hadlaayo. Kuwii la haystay yani marxaladooda cid sheegi karta malahan. Qaar waa la dilay, qaar way dhaawacan yihiin. Xamaasna marba sartaasi aadaan, mar kale sartaasi aadaan iyo wixii lamidka ah. Waa akhbaaraadkii aan soo ururiyey ayaan kusoo koobaya macnaha. Almuhim, waxaa dhacday ciidamo tiro badan oo badan oo badan iyo taangiyo badan ayaa xaafaddii lasoo dhoobay. Mar alla marka lasoo dhoobay oo taangiyadii tiro badan ay sidaa xabadaha iyo gantaalada ay saraha ugu ridayaan, waatuu Abu Cubayda xataa ka hadlay xaleto, codkuu soo dhigay oo yidhi dagaaladii iyo ciidamadan ka leyna ka sokow, yidhi ciidamadii Israa'iil dabeecad aanan weligeena arkin ayaan ku aragnay, oo ah yani ayagoon u jeedin uu yidhi qof la dagaalamaya, ayagoon u jeedin uu yidhi hadaf, ayay xabadaha sar geed, macnaha cid walba ama wax walba oo taagan ayay sidaa u duqeynayaan uu yidhi. Taa waxayna tusaysaa uu leeyahay Abu Cubayda rucbiga iyo argagaxa ku jira oo wax walba inay xabadda ku ridaan. Marka waxaa dhaca waa maxay? Raggan marka oo labada askar iyo midka kale ah oo ayagana guri kale ku jiray, kuwii kale mahan ogoya, waan usoo laabanayna kuwaasi oo Israa'iil laga haystay ayay Xamaas sida la sheegaayo, laakiin akhbaartan 100% yani cid sugi karta malahan, waa un idaacadaha Israa'iila ku hadlay. Ayaa waxaa la yidhi marka waa maxay? Raggan ay dileen marka Xamaas, waa sida la sheegay, Xamaasaa dilay oo meydadkoodan meeshay soo dhigeen, yani ayagoo ula jeeda maadaama dadkan askar ay yihiin, ayagoo nool ma qaadanaysaan, ilan xaafadii ama eriyadii way soo buuxiyeen, wayna duqaynayaan. Marka kuwan ayagoo nool ma qaadanaysaan. Sidaasoo kale risaale camal weeyaan sida ay qoladan sheegayaan, yacnihi risaaladaasoo ah Israa'iil ay ogaada, meyd unaad qaadan doontaan man ayagoo nool lagama inaad qaadataan. Almuhim, raggan ayay meydkooda meeshii ka heleen, waa ciidamadii Israa'iil ee meesha yimid. Cabbaar marka dagaalkii marka uu socday ayaa waxaa dhacay waa maxay? Xogaa inuu qaboobay. Mar alle marka uu qaboobay ayaa waxaa dhacaysa saddexdan nin ayaga marka askar ma ahan oo ma soo fakadeen, macnaha ma Xamaasa iska soo daysa maadaama aynan askar ahayn oo macnaha ma aynan dilin sida kuwan askartay u disho oo kale miya? Akhbaartaasina 100% tafaasiil kaamil ah lagama hayo, laakiin u fiirso hadalka Aljaziira ay ka qortay oo caajilka ah, taqriiban adiga saacad meelaha ka hor weeyaan. Waxay ka soo baxeen guri oo ay ku jireen ay ka soo baxeen ayagoo marka feere qaawan, funaanado ama adiga maryo cadcadna sidaa u dhulaaya oo dhahaya "Na badbaadiya, na badbaadiya", afka Cibriga ku dhahaya, saad arkaysaan. Ayib, ninkan sarkaalka Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay annaga diyaar uma ahayn ciidamada Israa'iil, macnaha haddaan nahay diyaar uma ahayn, macquulana ma ahayn dadkeenna oo nanaga heystay ayaa Gaza dhexdeeda xaafadaheeda sidaa isaga lugeynaya, isaga ordaya, isaga soconayo, xurriyaddaasi isma dhahayn uu yidhi. Marka macquulay nala noqon weysay dadkan af Cibriga ku hadlaaya inay noqdaan Israa'iiliyiin. Hadalkiisa qofkii dabcan screenshot ka qaadanaya. Almuhim, waa hadal asagana dabcan caajil ahaan weeyaan. Marka ciidamada way ku saseen oo waxay ku saseen dadkan af Cibriga ku hadlaya dhinacooda usoo ordaya, feeraha qaawan oo macnaha marooyinka cadcadna sida u wata, dhahayana badbaadiya. Waxay isdahay marka waa Xamaas oo laga yaaba inay idin dishay wixii lamidka ah. Almuhim, ciidama awalba lagu sheegay, aragnayna videodooda ka aragnay inay meel walba xabadaha ku furayaan, sidii ay xabadaha ugu fureen ay ku dileen. Mar alle markay ku dileen ayaa qayb ka mid a ciidamada waxay dhaheen war macquul ma ahan, yani dadkan feeraha qaawan oo marooyinkan cadcad wata oo afkeenana ku hadlaaya, bal aan ku sikanno. Almuhim, ayagoo weli madaafiicdii tuuraaya ayay ku sikadeen. Kadibna markay u tageen way soo qaadeen. Sidaasoo kale ogo ma oga markan inay yihiin dadkan Israa'iiliyiin kale ma oga. Almuhim, way soo qaadeen, Israa'iil gudaheeda ay la yimaadeen. Horeyna maxay u qaadeen? Saddex ka mid ah dadkii ciidamada ahaa ee Israa'iil oo laga haystay. Marka saddexdaasi hore iyo saddexdaa marka lagu dara lix weeyaan. Israa'iil markay gudaha geeyeen, automatically dabcan kuwan ay ayaga dileen gadaal waxay ogaadeen inay yihiin maxaabiistoodii Israa'iiliyiinta ahaa oo gacantoodana ay ku dileen. Laakiin kuwa kale ugu horreynba way fahmeen inay ayaga yihiin, sababtoo ah ayagoo meeday ugu tageen. Horena dabcan arrinta noocaas hore way u dhacday. Xamaas waagii yani ay qoladan Israa'iiliyiinta ay ku dhowaanayeen isbitaalkii Al-Shifa, waa tii ay heleen maxbuusad haweeney ahoo waayeel, waatay heleen. Kadibna cabaar haddana markay siqeen waatay heleen gabar kaloo askariyad ah oo maxbuusad ah oo la dilay oo meyd ah. Siday ahaataba, almuhim, xaaladan ah maxbuus lagaa qabsaday inaadan yani si nabad aadan ku qaadan hadduu khaasatan askari yahay, waa arrin ilaa xad laleeyahay Xamaas way samaysaa, waana si dabcan la arki karo. Marka khubrada ka hadasha arrintan laba si ayay u dhigeen, dhinaca Israa'iil marka laga fiiriyo, dhinaca Xamaas marka laga fiiriyo. Xamaas teeda waxay tusaysaa dabcan dadkiina, khaasatan ciidamada nool ee aan hayno, xoog kuma furan kartaan, nabad iyo wadahadal dabcan haddaad diyaar u tihiin diyaaran u nahay oo taasaad ku helaysaan, ma ahan miya meedkoodaad qaadan doontaan. Iyo risaale ay u dirayaan gudaha Israa'iil oo ah dowladdiinaan dagaalka nagu haysa haddaynan joojinin, ciidamada ama dadkaan idinka haysano ayagoo nool ma arki doontaan, ayagoo meyd ayaad arki doontaan. Sidaa darteeda culeys saara si dabcan wadahadal ay ogolaadaan. Saas oo kale dhinaca kalena waxaa leeyahay Israa'iil waxay arrintan haddeertan dabcan u shaacisay, u sheegtay Dadkan inay ayada dishay iyo wixii lamidka, yacnihi waxay ula jeedaa mujtamaceeda inay dabcan dhahdo, yani mudaharaadii isugu soo baxa oo waxaad samaynaysaan, ilaan dowladdii ayaa laba dabcan weji kala leh. Dowladda xag jirina u badan, ma rabaan dagaalka inuu joogsado, dhinaca kalena khasaaro badana dhacaya, ra-iisul wasaarihii sumcaddii sidaas ay ku ba'aysaa. Marka isagoo siyaasad ciyaaraya iyo inta la fikirka ah, macnaha xag jirintan shacabow, yacni saara culees, mudaharaadii isugu soo baxa si aan ugu yaraan u galno wada hadal, ileen wada hadalku way diidan yihiin kuwan. Marka taana almuhim dhinacan kale sidaasaa laga yaaba ayaa laleeyahay. Haddaan taa ka tagno, waxaan aadaynaa saxiifadda Yedicood Axranood ayaa waxay leedahay, ayadoo markaasi soo warinaysa ama dabcan ka soo warinaysa nin sarkaal ah oo xagga amniga ku takhasusay oo dhahaya Israa'iil dowladda yacnihi waxyaalaha ay sheegaysay ah dhaawacyada ay mar walba soo bandhigayso iyo isbitaallada dhaawacyada la keenaayo labo ayay kala yihiin. Yacni Israa'iil ciidamadeeda waxay leeyihiin dabcan waxaana naga dhaawacay intaasi shan ama lix, isbitaaladani sidaan dhaawac ula circiraa way buuxaan ayuu leeyahay. Marka yani dowladda run kama sheegayso ula jeedaa arrinta ay sheegaysay ah dhaawacyada. Okay, intaanan videogii Xamaas ay soo bandhigtay u gudbin, hal mar ninkan odayga ah oo ka midka ahaa dadkii la qabtay ee dharkii inta laga siibay ee Israa'iil ay meesha bannaanka geysanaysay oo hadlaaya, bal arka waxay ku sameeyeen.
والله يا حبيبي ما بعرف حالي. قالوا سألت حالي طبون طخ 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 مزع بس ما
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
اه متفجع واخذوني وقصوا رجلي.
Ilaahay ha u yasiro. Dabcan dhibaato weyn ayaa lagu sameeyey dadkii la qaatay ee Israa'iil ay qaadatay. Qayb badan ay soo daysay, qaybna ilaa hadda way maqan yihiin. Odaygan wuxuu leeyahay lugteedii say u garaacayeen, u garaacayeen, u garaacayeen ayay fag kala dhahday oo kala furatay oo ay jabtay, lugta iga gooyeen. Waa asaga dhahaya. Weliba hal mar meeshaasi aan qoraalka af carabiga aan ku celiyo. Fiiri qoraalka af carabiga ah, kan ingiriiska ah oo khaasatan Twitterka dabcan ka soo qaadaye. U fiirsada cinwaanka ingiriiskana, macnaha lugtay ka jareen. Haddoogo waa dadkii daraad la qabtay, odayaashii iyo raggii isugu jiray, saxafiyiintii ay ku jireen ay wateen, ay lugta ka jareen. Ayib, waxaan u gudbaynaa marka videogii Xamaas ay soo bandhigtay. Waa kana. Hal mar video waxaad ku arki doontaan askartii marka aan ka tagno tunnel eeyihii ay Israa'iil soo diraysay, ey ka mid ahoo dabcan lagu soo diray, soo galay tunnelka iyo eygii waa la dilay, qalabkii uu ku dhegan yahay. Waa tay hadda goor Israa'iil ka hadlaysa dabcan. Marka meeshaasi waxaa kaaga cad tunnelada qaar, nacam, Israa'iil inay ogaatay 100%, maxaa yeelay eyga ay soo bandhigi doonaan Xamaas oo tunnelkii ku dhex jira isagoo dhintay weliba sidii dabcan eeyaha militariga Israa'iil la yaqaano u labisan. Waad arki doontaan. Almuhim, codkaan gaabinayaa. Waa Yaasiin, waa ciidamada Xamaas. Waa Yaasiin kale. Macnaha ciddii rabta ayada saha usoo dhawaysato. Waa adiga marka ay sida ugu ridaan hubka waaweyn oo Yaasiin sida ay ugu dhuftaan dabaabada ayaa dabcan waxay sameeyaan haddii lacalla ciidan oo ka soo baxo inay ciidankii dhammaystiraan. Kanna waa dabcan ciidamo waad arkaysaan, waa kuwaana kuwaan sheegay haddaay. Marka waxa ku dhacay u fiirsada. Marka ciidamadaas waa kaasa, waa ciidamadii taagnaa, shan iyo lix waxay ahaayeenba. Kadibna xabada adag sidaa loogu dhamaystiray. Waa ogow videogan xalay uu soo dhacay, video sidaas isaga soo daba dhacayaan. Kan un ma ahan, mid kale xataa jira, laakiin kanaan adiga kolay doortay inaan soo qaato. Waxaad arki doontaan ugu dambeyn. Waa kana, waa kana, u fiirsada. Kan xoogaa yar aan soo dhaweeyo maadaama dad aynu ku jirin. Dhiigooda waa yidhi ma soo gal weyaan, macnaha marka uu leeyahay dhiigooda weeyaan. Okay, quwa khaasa ayaa soo gasho leeyahay meeshan oo Israa'iil ka mid a dabcan, laakiin waxaan ku samaynay istidraaj, yacni annagaa u banaynay say usoo galaan meeshaan ugu layno. Waa hadalka sida uu yiri weeyaan macnaha.
داخل نفق.
Nafaq gudihiisa weeyaan.
وتم الإجهاز عليه.
Ijhaaz caleyhi macnihi.
هذه أجهزتهم.
Waa kaasa eyga.
وهذا ما كانوا يحملون، وهذا كلبهم.
Waa eygoodii K9 ayaa la dhahaa eygan. Tunnelka dhexdiisa lagu dilay eyga. Yani macnaa ma fahmaysaa? Ay ayay soo diraan oo markaasi kaamirada GoPro iyo adduun iyo qalab iyo macnaha yani ay ku dhegan yihiin khaasatan iyo GPS iyo wixii lamidka ah iyo robotyo ayay tunnelada usoo diraan. Kan waa aragnay hadda ka hor, laakiin jilina dabcan ahaa kaa sida inta badan la sheegay, xataa Aljeeria ay taxqiijisay. Laakiin kan hadda Xamaasaa soo bandhigaysa oo leedahay tunnelkay eeyahan usoo direen iyo ciidamo kamid a kuwooda khaaska ah, kadibna waan u banaynay, mar alle markay xoogaa gudaha usoo galeen ayaan dabcan qabanay, dhammaan aan laynay, dhiigooda wayaanay dheheen ka.
Kanna waa eygooda. Inta yare eyga haddaan kusoo celiyo.
الإجهاز عليه.
Waa inta yare eyga.
أجهزتهم، وهذا ما كانوا يحملون، وهذا كلبهم. والله لنجعلن رؤوسهم تحت أقدامنا.
Okay, intaasaan kusoo koobay. Allah idin barkay, walaalaha khaaliga ah, sidaad u dhantihiin dhammaantiin waan idinka mahad celinaya la joogidiina, qaybintiina videoga, like gareyntiina, kusoo biiridiina tirada badan. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Dhammaan waan idin salaamaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.